Weeyaan oo la maqal waa wax yaroo wanaagsan Ilaahay iidankii. Dadka inta noola Ilaahay sameeye kuma jira, waa inta aniga qalbigayga ku samaysan, mana samaysan karo. Idan alla garaadsan baan idinla wadaagayaa. Abaargeeda xaaqdiya hadday gubayo beel gaadho oo geela iyo xoolihii gaajo hoganayso, gaagga guunyadii hadhay haddii guula madar siiyo oo hogol gingiman hawdguntii gacalku soo sheego oo geedi dheer iyo hayaan ooshu wada guurto, waxay gebidhaclaysaba hadday dharabka soo gaadho oo gumaradii naaxdo oo guulo laga gaadho, ninka goob abaareed ku hadhay sowma garab beelin. Anna gabayga waxaan uga socdiyo gibisha aan qaado aan galo amuuraha dahsoon guulle iidankiiye, guyaal iyo guyaalbay raggii gabadhii laaqdeene oy gaari dumar iyo indheer garad ku sheegeene, wax badan bay gudeen oo socdeen goor hameendamahe, wax badan bay guhaadeen naftoo guri la dooneene, wax badan bay igayga socod guclaa abid ku gaadheene, annamaan gundhada taabtoo tayda garab taago. Astaamaha gadaal iigu xidhan maanu galo haatan guuriyo haddaan galo amuur guulayla maago anigoon gariifayn Allaah goorna iidankiisa, anigoon aqoon gaamudhiyo haysan gacan weynba, garaadkayga waxaan sheegayaa kii gaylaaye waaba haddii la yidhaahdo de samayso. Geesi soomalaabta ah haddana dhagara aan geysan oo kitaabka gacantiisa midig gelin ka saaraynin oo guda sakada iyo salaad sadaqadaan goynin, giddigood fariimaha Allaah ruux u gudanaya cilmi gaara iyo diini iyo ruux sharcigu gaadhay midaan gacanta ii qaadin oo nina guhaadaynin, gashiga iyo biilkiiyo midaan samaha goynaynin, gabankiisa midaan aabudhiyo ganaf ku taagaynin, anna aan guraabaas xun iyo gubayo ii geysan, midaan goor kastaba cabasho iyo cadho gariiraynin, gabdhaha deriska iyo kuwa dalkaba midaan ku gaafmeerin, midaan oday gotiyo aan ahayn, gaban guryaa jooga oon bidaar galaal iyo lahayn, iligyo gayrgayran oo guda abaalkayga oo qiraya guushayda oon igu guhaadayn waxaan gaadhi kari waayo oo dhararka aan gaabni xigin guudna iga dhaafin oo aan baruur lagu galladin caatana u godanin, abris iyo gungume iyo midaan gudaha aarjiifin, garaadkiisu ruuxuu hagoo aan la gurinaynin, midaan 10 god oo kala geyiya galabba meel joogin, naanayse gaar iyo midaan ceebe lagu gaafin, gabannada agoomaha midaan goosan haragooda, tii gacanta saydhaba midaan dabagablaynaynin, guud ahaan addoomaha midaan wada gariifaynin, anna boqorad guulaysatiyo samay gaadhsiiya, gacalkiiyo xigaalkiiyo midaan xididka goynaynin, isna goobtii lagu soo dhaliyo reerka garab jooga oo gaaridii dihatay iyo aabbe gudub joogo garbuhuu ku duuliyo midaan gubin walaalkiina gadaf iyo midaan lagu oqoon xumaha guurguura, goor iyo ayaantii kastana aanu gogol xaadho oo guri gandoodiyo samaan guga ku soo koobno, godka maalintii nala dhigana guri jannaada aadno, balwad guud mid gaar iyo mid gocor midaan aqoonaynin oon kabadh gadaashii fadhiyin oon ka gadan daaqa guudkayga shaygii ka dhiman gacal dareemaaya, sirta gudaha noo taal midaan dibadda gaadhsiinin, guracii yimaadana midaan guulla ku adkaynin, gandalooladaydiyo midaan sheegin gedifkayga ifku gelina weeye midaan gubayo ii quudhin, xaqa garabka ruux saara oon gadanin meeqaamka gees kastoo la eegaba midaan diirgunnimo gaadhin, halyeygaasa baxay oo kashiyo guudka igu qaada guulow allow igu sinkaa waa garaadsame ah. Afartaa gadii uu lahaa gabayga ma u eegay, runta gees miyaan uga holladay, gubaya waa ceebe go'a toos miyaan uga gediyey, wuu gundheer yahaye guradayda laabtiiyo haddaan galay ujeedkayga oon soo gunaanado murtida aniga ii gaara, ninkaan goobahaa gaadhinow aniga ha ii goohin, xilkaa adag nimaan gudan karayn yuu i gabadhaysan, waayo arag garaad laan haye aniga ha i goobin, sina dhuubni guur iyo gadaal siduu u weynaado labadaa godkaan garaninow boowe iga gaabso, guudkayga waxa waajib guudkaaga waxaa waajib iyo yaalla xilal gaara, kaan gorfayn wixii loo unkow gaabsan gacantaada, annahay duldhigan garabrarka iyo guri astaamayska ka gilgilo ninkaan qodobadaa gaadhin weliyow.
Guudka sare ninkaan ku xusayaan sheegay gobodiisa, guulow allow igu sinkaawoo garaadsame.